Maantana waxaan kula wadaagi doonaa calaamadaha aad ku garan karto haddii kilida oo dhagax kaaga jiro. Laakiin waxaa ogaataa kilida dhagxaanta ku sameysma ma lahan calaamad intii ay joogaan kilida dhexdeeda. Laakiin dhagaxii markii uu soo dego ama uu kasoo tago kilida uu soo aado wadada isku xirta kaadi haysta iyo kilida ee loo yaqaano ureterka oo isku xiro, maadaama meeshaas meel yar ay tahay kaliya kaadi inay marta loogu talagalay, ayaa waxaa dhacayso in dhagaxii uu isku xiro. Dhagaxii markuu isku xiro, kilidaada waxaa ku dhacayso inay bararto. Sidoo kale waxa uu qofka dareemayaa, maadaama dhagaxaas oo ureterka galay ama wadadii kaadi mareenka uu xiray, in qofkii uu dareemo xanuun aad ah oo loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho colic pain, kaasoo ama la mid ah ama ka daran xanuunka haweenka ku dhaca ee foosha oo ay ilmaha markay foolanayaan ay dareemaan, ayaa waxaa la waa xanuunka kaliya oo ka daran ama la mid ah. Sidaa darteed qofka markii dhagaxaas oo meesha galo ayuu dareemi doonaa calaamadaha aan hadda kuu sheegi doono insha Allahu tacaala. Sababta aan calaamadahan kuu barayo ama kuu fahamsiinayo waxa waaye in aad haddii aad isku aragto xanuunkaas intii uusan aad aadan ula darnaanin inaad dhakhtar hore u gaarto, weliba dhakhtarka ku takhasusay kelyaha iyo kaadi mareenka oo afka qalaadna loogu yaqaano urologist, inaad hore u gaarto si xanuunkana uu kaaga dejiyo. Sidoo kale dhagaxa intuu la eg yahay iyo meesha uu joogana oo ma aragtay oo arko, kadibna qaabkii uu kaaga daawey lahaa oo kula sheergareeyo, kaana daaweeyo, kaana xaliyo xanuunkaagii iyo dhagaxii intaba. Calaamadaha haddaan gudaha u galno, calaamada koowaad qofka uu dareemayo waa xanuun aad u daran, kaas oo qofka ka dareemaya dhinaca. Sidoo kale xanuunkaas aadka u daran ayuu wuxuu ka dareemi karaa dhabarka dambo, weliba feeraha hoostooda ayuu xanuunkaas ka dareemaya. Sidoo kale xanuunkaas oo aadayo markaad dareento wuxuu aadi doonaa ama u wareegi doonaa caloosha iyo gumaarka. Sidoo kale wuxuu dareemi karaa qofka in kaadidii ay gubto ama ay xanuunjiso markuu is yiraaho kaadi oo musqusha tago, uu dareemo gubasho fara badan ama xanuun uu ka dareemo marka uu kaadinayo. Sidoo kale inaad dareentid xanuun sidii hirkii oo kale ah kuu soo aado oo dhinac kasta kaa soo aado, kaasoo qofka uu dareemo xanuun aad u daran. Sidoo kale inaad kaadidaada ee isbedesho, aad ku aragto guduud ama qaxwi oo kale inaad ku aragto. Sidoo kale inaad isku aragto matag iyo labolabo oo ah calaamadaha ayagana lagu arki karo dadka qaba wax loo yaqaano dhagaxa ku dhaco kelyaha. Sidaa darteed haddii calaamadihii hadda aan soo sheegay aad isku aragto, waxaan kugula talin lahaa in aad dhakhtarkaaga hore u gaarto si uu kaala tacaalo, maadaama la xalin karo lana daaweyn karo dhagxaantaas, welibana ay aada u yaqaaniin dhakhaatiirta ku takhasusay ama xirfadda gooniya u leh ee loo yaqaano urologistaha ama keliyihii kaadimareenka afka Soomaaliga lagu dhaho dhakhtar ku takhasusay. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaadan ka wareerin dhakhtarka aad rabto inaad aado. Muhiimadeennuna waxaa waaye in aan ku barno aad fahantid cudurrada, sidoo kalena ay kuu fududaato dhakhtarkii aad u tagi lahayd maanta insha Allahu tacaala, iyo qaabka lagu haayo iyo meesha ay kaa jirto ama cudurka aa is leedahay wuu ku hayaa, si ay u sahlanaato in si sahal ah lagu baaro laguna daweeyo insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay videogan wuxuu u yahay faa'iido ama uu ka faa'iideysan karaa insha Allahu tacaala. Adigana waxaan rajeynaa inaan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.